Guddoomiyaha uu keensado oo yidhahdo ansax waayo bas.
Xasan Sheekh horta macalinkiisa siyaasadda ama ninka uu ku daysado siyaasad ahaan horta waa Farmaajo uu koobiyeeyo. Intii xumeed ee uu ku dhaliili jiray ama Farmaajo lagu dhaliili jirayna muddo kororsigiibaa ugu dambeeyey, waa ka hadda saxiixay. Waxaad arkaysaanuu qalinka ku duugay. Horta dastuur ma ahan ee waa muddo kororsi. Dastuurku waa nin loo socda, nin baa loogu sahdaa. Ujeedkiisu waa muddo kororsi ee ma ahan dastuur iyo midna hawshiisa ma ahan. Hadda haddii la yidhaha ka noqo dastuurkan, hal sano waa lagu ogolyahay, qosol buu la dhacayaa, waa la ogyahay. Ma u suurtageli doontaa mase uma suurtageli doonto? Waa ka hadli doonaa. Mucaaradka maxaa la gudboon? Shariif ugu horeeyo, weliba jilib weynta Hawiye maxaa la gudboon? Yaa uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, maanta ma la dhihi doonaa mase lama dhihi doono? In yar baan dib dhiganayaa. Waxaan rabaa marka Xasan, sidaan idiin sheegay, horta Farmaajo ku daysadaa. Intii xumeedna wuu sameeyey oo wuu ka qaatay. Farmaajo laftiisu inta dareemay inuu isaga koobiyeynayo ayuu habeen dhawood la hadlaya. Wuxuu yidhi: "War anaa meeshan ku jabay ee ka noqo. Dad ka noqon weydana bisad baad noqon doontaa," buu yidhi. Waa la sugayaa maalmaha soo socda isagoo bisad ah, insha Allahu tacaala. Farmaajo marka qodobo uu dheeryahaa jirta, intaan ka aqaan baan ka tilmaamayaa. Horta kow waa qabyaalad tima la tag ah oo aan nooceeda hore loo arkin. Waxaa kaloo xigta been aan xad iyo xuduud lahayn toona, been aan cidna lagala xishoohayn, Ilaahay iyo ummaddiisa toona aan lagala xishoohayn. Bal haddaba fiirso, waxaad ogtihiin dastuurkan hadda muddo kororsigan 2 bil ka hor wuxuu lahaa: "Anigu ma ihi dhaqankaa nin lagu yaqaano muddo kororsi nin ka shaqeeya, horena uma samayn, eeguna dhaqankeeda kana fakeri maayo," lahaa. Haddaba fiirso, haddana waa kaa wuu sameeyey. Wuxuu yidhi: "Geedka unka sheeg iyo markaa gogosha mooyaane warku galowda kama sii jiriyo goosdambeedyada." Qof noocaas ah oo gelinka dambe waxa uu samayn rabo gelinka hore haddii la weydiiyo weligay kuma qorshaysan leh, kamana fakerayo, haddana inuu saxiixa u dhimantoo ka shaqaynaya, sidee loo aamini karaa? Sidee loogu tashan karaa? Hal sana iska daaya, 5 sana haddii la siiyo meel uu ku dhammaado ma leeyahay damaciisu? Maalinna inuu run sheego ma laga yaabaa? Waa maya. Mucaaradka mid baa la gudboon marka, adinkuna kusoo dara intii kaleo aan ka tegey. Yaa midda kale waxaan idiin sheegayaa, dastuurkan uu hadda leeyahay waxbaan dastuur samaynayaa, kii horema waxaa ku taallay in xoolaha ummadda la boobo? Ma tuuganimuu dhigayay? Yaa ka warhaya? Ha la iisoo sheego. Bal haddaba fiirso, maya. Tii Ilaahay nin fuli waayey oo kutubka Ilaahayuu maray xakamayn waayey, ma caqligiisa wax ka soo maaxday oo isagu meel ku qorqortay oon cidina la ogeyn, sidee uu joogayaa? Sidee u joojinayaa? Sidee? Waxa suurtagal maaha. Marka mucaaradka mid baa la gudboon, gaar ahaan mucaaradka Hawiye. Ishay Soomaali ku haysaa, ummadduna iyagay taageersan tahay iyo guud ahaanba mucaaradka. Laakiin raggii shala Farmaajo Maxamedow soo bax lahaa ee qaarkood madaxdii hore ee dalka ahaa, kuwa maanta yihiin, yaa haddana Soomaali kursi ka raba iyo sumcad siyaasadeed, waxaa laga rabaa inay isbari yeelaan. Shalay waxay isku difaaceen oo loogu cudur daaray: annagoo Farmaajo qabiil kuma haysane, dastuurkan difaacayna iyo qarannimada. Waa sax bay ahayd. Muddo kororsi uu Farmaajo sameeyey in lala dirirana sharci bay ahayd, haddaba fiirso. Laakiin maanta haddii Xasan lala diriri waayo, oo weliba si aan kii hore loola diririn loola diriri waayo, ay nimankaasina hogaami waayaan, dadku waa diyaarsan yahay, yaa waxbaa ku caddaanaya. Waxaa ku caddaanaysa inay, maxaan ku idhaahdaa, Xasan Sheekh inuu ahaa mishinka mucaaradka dhaqaajinayey, dhaqaalihii dhaqaajinayey, fikraddii iyo caqligii iyo firfircooniduba inay isaga ahayd, iyaguna ay dhuxlo mirudasha yihiin. Waa qodob xagga i dhig. Qodobka labaad, Xasan waxaa u caddaanaysa Hawiye inuu isagu ka dhaqdhaqaaqo, inta kalena ay dhabarkiisa ku xusan tahay. Iyaduna waa waxaysnaan qaadan karin una qaadmin. Qodobka labaad muxuu yahay? Soomaali waxaa u caddaanaysa qabyaalad inay Farmaajo ku haysteen, Xasanna uu ka adag yahay. Waana ceeb iyo waxaan u qalmin ragga odayaasha ah. Maxaa laga rabaa marka? Waxaa laga rabaa kacoo dhidibka ridiwr waa intood dhimanba weysaane. Waxaa laga rabaa, Xasan hiil ma haysto. Waxaad og tihiin kalsooni xumadiisu ay gaartay inuu ciidan qabiil ah oo yar oo qabiil ah ciidan kale iskuma aamino. Kaasi waa ciidan naasnuujin meesha ku jooga, aan ciidanka kale ku lacag ahayn. Mushaarka ka hadli maayo, mid kasta meelaa waxu saaran yihiin, si gaar aha loo guneeya. Ujeedku muxuu yahay? In asaga isku hareereeyaan, ciidanka kale ka niyad jabo. Waa sax inuu ka niyad jabo, caqliguu ku gaaro, waana meeshay ku jirtaa. Sababtay tahayo, ciidankan wuxuu ka tegay iyagoo baaba'san, wuxuu u yimid iyagoo mushaar qaata, iyagoo, maxaan ku rahda, listile iyo diiwaangelin iyo nidaam u yimid oo u bilaaban tahay oo hore u socod iyo in loo sii kordhiyo rajo ka qaba. Dowlad batan xigta In wax loogu daro rajo ka qabo u yimid. Baarlamaankii lacagtii waa kororsadeen, xukuumaddii waa kor, cid kasta iyagii waxbaa laga sii jaray, canshuurii waxbaa la dul saaray, halkii bay taagan yihiin. Waxaa la barakiciyo arkaysaanna ciidankaa u badan, dhuuntaa go-an, wax u bilaabay la-yihiin. Ee nin kasta halka uu joogo iyo inuu rukub ka soo yiraan rabaa, ninkaana waddanka dhaafiyo si ay dallacaad cadaalad ah u helaan oo aan qabiil ku socon, si ay u helaan xuquuq intaan ka badan 400 iyo 500 ay ugu soo dhacdo, si guryihii laga boobay iyo dadkooda la barakiciyey maanta, maxaanku idhaahdaa, magaalada ku darxumaysan, qaarkoodna miyiga iskaga qaxay, ay u soo laabtaan oo dib u dejin u helaan. Intaaba ciidanku laakiin ka sugi maysaan askari ama sarkaal adinkiioo aamusan oo aan dhaqdhaqaaqayn inuu inta isagu soo istaago Xasan waxbad ma ka filaysaan. Waxaa laydinka rabaa inaad tashataan. Waxaa kaloo laydinka rabaa nin kasta qabiilkiisa inuu abaabulo. Xasan meesha abaabul iyo qabiil iyo Hawiye oo ku tega soo maaha. Maanta Hawiyihii waa kala jebiyey, qaar buu xilal iyo xoolo inta ka wabxiyey ayay, maxaanku yidhahdaa, ku hareeraysan yihiin, soo maahan? Inta ka soo harta waxaa la yidhi xil iyo xilaba layskuguma tanaasulo. Haddaba u fiirso, waxba hawiyanima meesha ma jirto, xilna Hawiye ma wada haysto, xaqna kuma ahan inuu wada difaacdo. Hawiyana maba aha dad u qaadmaba inuu Soomaali cunno uga baxo, soori qaaday ma noqonayo. Dowladnimada iyo sharafta inuu ku dhintaa waajib ku ah. Waxaa la rabaa Xasan Cali Khayrow Bursado abaabul, abaabul, cidna ha kala gamban. Haddaad doonto miidiyaha inaad ka dhahdaa kuu bannaan, maxaa yeelay wixii Xasan aad ogeed uu samaynayaba madaxweynuu ku noqday. Soomaali siyaasadeedu wax ceeba male, maalin walba dantaada yaa la rabaa inaad abaabul, weliba waa lagugu cudurdaarayaa si kale meesha ninkaan loogama qaban karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo Koofiyow, abaabula Habargidir, waqti ha iska gelinina Soomaalinimo iyo shirar jaraa'id iyo ninkaa inaad la talisaan ama dastuur u sheegtaan ku joogsan maayee, waxna uma yaqaan waxaase, waqti ha iska gelinina. Dadkiina abaabula, kursigaas sidaad ku heli lahaydeen oo kuraastaas ku heli lahaydeen oo laydinkula dhici lahaa idinkama fiicna ninkuye, go-aankooda gaara oo dadkiina abaabusha. Waa idin diyaarsan yihin, waana ogtihiin dhibaatada loo geystay, iyagaaba Xasan ciil qabee, yaa abaabul kaliya u baahan yihiin. Ha waka waxaa kaloo loo baahan yahay Shariif laftiisa, waa madaxweynihii hore, ninka afkiisa laga hayo waa tuma wallaahi shalay Farmaajo ku yidhi. Haa, waxaa laga rabaa waa nin Soomaali u xil haydo, waa nin aan sharci darro iyo lagu aqoon asaga qabyaalad Xasan oo kale ma ahan. Waxaa laga rabaa inuu Soomaali sumcadda uu ku dhex leeyahay ku sii lahaado, kursigaana laftiisu dadka doonayo ka mid yahay. Hadduu shalay Xasan Sheekh uu Farmaajo qabyaalad kula dirirayn, maantay tuma wallaahidii waajib tahay. Waa haddaba u fiirso, sidii uu shalay Farmaajo ugu dhiiranaa si ka toban jibaaran baa laga rabaa Xasan inuu ummadda uga qabto. Mar xaq baa loogu leeyahay oo isagoo xigaa inuu ummadda ka qabto dulmiga oo Xasan ku hayo. Hadduu awoodi waayana inuu tiisa madaxweynenimo iyo sumcaddiisa badbaadsado. Shalay uusan Farmaajo nin qabyaalad kula dirirayo u ekaan, dowladnimadii uu shalay difaacayay maanta inuu difaacaa laga rabaa. Abgaal inuu Xasan Sheekh Maxamuud kula tartamaa laga rabaa, uu yidhaahdo war anaaba xaq iyo cadaalad ka shaqaynaya ee kaaliya iyo heliya. Hadduu Abgaal waayo inaan Xasan Hartay Abgaal uga adkaan, intaasaa laga rabaa. Hahey.